Dhalinyaradan oo ah dhalinyaro si gaar ah ay u abaabuleen taliska Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya looguna talagalay inay la dagaalamaan maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ayaa lagu magacaabaa Dulmadiid, waana ciidamo hoostaga saldhigga Xanaana 2 ee magaalada Baydhabo, waxayna u shaqeeyaan sida maleeshiyaad duurkana ku ugaarsada kooxaha nabadiidka argagixisada ee Al-Shabaab. Markaan si gaar ah ciidamadan farta ugu fiiqno oo aan dul istaagno magaca ay wataan ee Dulmadiid, ma ahan ciidamadii Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, balse waa qeyb kale oo iyagu ay aas-aaseen Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, si toos ahna mushaar uga qaata maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa ay duurka ku ugaarsadaan maleeshiyada kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, balse magac ahaan waxa ay wadaagaan ciidamadii Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur tan iyo markii qeyb uu ka noqday dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya. Haddaba maleeshiyadan ama dhalinyaradan maleeshiyaadka Shabaab la dagaalanta ayaa ah ciidamo si toos ah uga amar qaata taliska Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka aan dib ugu laabanno Dulmadiid, weliba kuwa Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur waa ciidamo aanan qaadan wax mushaaraad ah, balse si mutadawacnimo ah kula dagaalama kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Inta badina ma yimaadaan magaalada Baydhabo oo waxa ay yihiin kuwo tuulooyinka iyo deegaanada ku hareereysan Baydhabo hadba haween u guura, ayagoona ah u shaqeeya si jabhada. Haddaba ciidamadan ayaa waxa ay ka dalbadeen maamulka ay hoos tagaan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay siiyaan fursado la mid ah sida tan Hiiraan oo kale oo maleeshiyaadka macwiisleyda loogu ballan qaaday haddii ay keenaan madaxa Al-Shabaab ama ay keenaan qoortooda in la siiyo lacag. Iyaguna maamulka Koonfur Galbeed waxa ay ka dalbadeen in madaxda Al-Shabaab ama maleeshiyaadkoodaba lacag ay u duldhigaan si ay u ugaarsadaan. Haddaba waa kan taliska ciidamadan Dulmadiid qeybtooda hoos taga Daraawiishta Koonfur Galbeed oo baaq u diraya madaxda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maadaama suuga madaga oo argagixisada mada iyo suuja noo dheeradi Hiiraanga noo seedi, haddii suuja inta laka furufadna faylahaadi fadi madaxda tiidan may balena suugas halan in dhawaayay lanka suugas furi isin haada walena. Akhyaarta ahlan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciidamadu isin arga haytan ciidamadii oo meel raay Dulmadiid oo ka shaqa lahayti cadowga argagixisada ee caalamiga ee Al-Shabaab la eraw oo wadamada tiidan ka dhuumalaysado Soomaaliya oo caalamka oo dhan la dagaalsan, gaar ahaan dowladnimada iyo dadnimada iyo kala dambeynka iyo nidaamka iyo lankasta in xuquuqdiis la ilaaliyo diidow, umuto baabiyow, dadkii oo isjo inis abaabulay Dulmadiid la magac baxay oo waana dhabar jibiyu nimanka la eraw argagixisada oo Al-Shabaab la eraw deegaamo badan kala dagaalamiyo. Saa sababtiye hata xoolan inti yaalan isin argaasan bajaajtun iyo lamadun laba lugaa lama lugaadley oo moote e mootooyinkan e maylaha ku qaadayahin cadowgii Al-Shabaab haay deegaanka la eraw Xaabare oo anjarta degmada Baydhabo 30 kilomitir oo USA degnaayay, umuto anshuurta kuku qaadayay oo baadku kuku qaadayay, wala maamulaana ka eraayay, dadka ka hiraayay, ka dhibaateeyay, maamulkiishee lahay, maamulkii lahay ti madaxda ka dareerasi yooba qariban sidii on qariban madaxdii oo haan ka dareerasa, laakiin umuto dulaysadaayan. Marka saa sababtiye ciidamada oo mayl eraay use dalsho iyo diintiyo iyo dadyoba ini inturan iyo dowladnimadiyoba ini inturan cadowgaas ku dul qaadan inis abaabuleen oo ciidamadii Dulmadiid hayti yaka guurayti muddo hata oo lamhamin ku rooga salaadun ma Ilaahay hangalan geliyay Cadowgii ini gaadmalanka jara oo la qobdahay markiisu ogaadi walyar yahanagi dhiiri badan mahayna kele mahayna saa sababtiye may ku roorayha hantidii USA ka dareeraya ku roori. Ilaahay mahadiis may waha may hangalan galay hangalan galena gaadiidkun kan ayoo ka dareereen oo umatiyo ka baadeen may hangalan galena ciidamada Dulmadiid iyo hangacan galeen. Howlgalkaas oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo un isku kaashadaani yamay kaseenahay Xaabare hata deegaanka isuga haya kasuguna. Marka Ilaahay idin shay maysin sheegane oo bulshada Koonfur Galbeedna in sheegane war cadowgan oo markasta dhibaateeyow dalkin i dantin i diintin i dadnimadin i dowladnimadinba diidin. Siisin argahaytangu 30 kilomitr 40 kilomitr gudalan galo koro wali la fadawn walka suubii koro. Dhaqarqabayaalu ma ogol ina lasii dhaqaryoon ina la dhibaateyo lasii dhaqara ma ogol rooren man dhabar adeego koran dadka wadaniyiinta ah oo istiyo ina sabaabulan. Ciidanka Dulmadiid isiina meel kasto isin roogdan oo dalka daafoj iyo gaar ahaan Koonfur Galbeed meel badan ku kusugantina maysinka farxad geliyaana geeka walaaladin oo Dulmadiid oo ka sugnaay gobolka Baay gaar ahaan Baydhabo. Ilaahay haan ku galan geli meel kasto isin roogdan ka farxa muslum kasta roogda Soomaaliya meel kumida roogdona ka farxad qaadadaayan. Marka madayaalshona wada fadnilay laakiin maniin surugnaba maadaama suuga madaga oo argagixisada madaga suuja noo dheeradi hiiraanga noo seedi haddii suuja inta laka furu fadni fayla hada fadhi madaxda tiidan may balena suuga salan in dhawaayay lanka suugaas furi isin haada walena may kale farin intuun ku direeyhe dowladda Soomaaliya dhalinyaro Koonfur Galbeed oo Dulmadiid la magac baxdiya ya may ka howlgalahay taha sadiib la socota in badan videogan ha ka deer in badan wararkan hayta idaacaduna noo waraysidii marag madoonto badan lena 4 sana walka dhow ya may ka shaqeeyahaynaha ini cadowgan un isku tiirin. Mar walba ma inis sheegane cadowgan oo argagixisada Al-Shabaab la eraw oo us gumaadi umutan gumaadi beerogan handiidi dadka masaakiintahay oo deegaamadii beero tacbadaay xoolo hanaanaysdaay usaa ku buri ha dhibaatay ini sida oo un hata haweelnan sida Dulmadiid hata haweeli ini la haweele mar walba gaadiid iyo laha qaada qorijo laha qaada laha dile arrin lambaahanyiyo. May roogne deegaanka Xaabare oo anjara Baydhabo 30 kilomitr dhanka waqooyi bari. Saa sababtiye ouna cadowgan inta dheer ka dhabar jibiini dadka may maleeyaana haddii magaalooyinka tilaabada lagu qaaday ini cadowkii dad dhibaateeyo. Maya, ma ah, wallaahi ma ah. Wadanku xuru afa ka haysidi sanadkiiba markoolanko ka gooriya markaas kabacdi may ba reeyha dadkii ka obsiye walaagyo haayan may balena beentin walena dalku unile dalkun dawlada ka dhisan waana dawlada ka dhisa maas oo xoogaysan. Hataba dawladda awooda lete gobollo badan ha siinkubiidi unuun haddii Ilaahay reer Koonfur Galbeed markii unana mar walba ma inteegana ini una is xurayn oo dalkaan xuraysana ciidamadun ciidamadii Dulmadiid oo markasta kasuubiyaasa cadowga argagixisada ee dhabarjabka kasuubiyaasona meel kastoo roogan ciidanka mahadnaga shaqada sii wadaa lahaa waqtigana wal rooga. Marka lankasta oo Soomaali eh oo guri dhisahay mise xilhaayna may fariingaantun ku diray hantada ada nuska milyan dollar ee oo dabaga ka dhisahay waana dudumahay argagixisada intii baawurha gelida ka dudumyahay. Cudur walba ka hortajay iyo daaweyntiis ka hortajay fayle kaasa eedan fayle. Haddii ada 300 500 oo kun oo dollar guri ka dhisaasay ee dabaqa ka dhisaasay waana dudumowla injeedo ee la qarxii doon may bakalenaa shicibka oo sideen is abaabuli ku caawi ee dhaqaalaha ku caawi, gaadiidka ku caawi, nooc walba ku caawi, hubka ku caawi si balaayadaas aad unka hortag cidna mun ku hebaysaan ununin cadowkan isku dhoon haddina na caawiya haddina nin caawinaba si unan la dagaalamaan an la dagaalamaan. Mar walba may codsadahayna wal kasto an baahanayti dagaal an baahanaay isin dowladninga isin sarreytan madaxda Soomaaliyeed ma in sheegane inihanoo garab suruman yo walba geed may la raahanin kul wareegana. Hada wabillahi tawfiiq.
Ciidamadan ayaa waxay yihiin kuwo toban toban 445566 iskula socda, isla markaana Baydhabo iyo daafaheeda ka howlgala. Fadlan muuqaalkan leegarey si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid.